Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Sabti, taariikhdana waa 16-ka bisha Juulaay sanadka 2022. Qodobada aan barnaamijkeena Nadaara Show aan idinku hayo gebi ahaantood waxay noqon doonaan booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku joogo Bariga Dhexe. Muxuu kala soo kulmay intii uu joogay Israa'iil? Maxaa keenay in Imaaraadku ay go'aansadaan in xiriirkii diblomaasiyadeed ay si rasmiya ula soo ceshadaan Iiraan? Muxuu yahay arrinta qarsoodiga ee ka dhexaysa Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo Hindiya? Muxuu ka shakiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan? Maxaa loogu soo dhoweyn waayey madaxweyne Biden airportka Jidda markii uu ka soo degay? Maxaase loogu diray guddoomiyaha gobolka magaalada Maka? Haddaba arrimahaas iyo siyaasado hoose oo la isku hayo, dowrka Shiinaha iyo Ruushka, dagaalka saddexaad saameynta uu ku yeelanayo booqashadaas ayaan si weyn idinkugu faahfaahin doonaa. Waa muhiim qof kasta inuu fahmo waxa ka dhacaya dunida iyo siyaasadaha dunida iyo jallaafooyinka dowladuhu ay isu dhigayaan intaba. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddaad ku cusub tahay page-keenna Nadaara Show inaad noo follow garaysid, kadibna like saartid oo aad noo share garaysid, si macluumaadkan dad badan aan u gaarsiino oo dunida dacaladeeda kala jooga. Haddii aad nagala socoto channelka YouTube-ka ee Nadaara Show, isagana aadan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saar, kadibna share garee, saaxiibada u gudbi. Barnaamijka oo faahfaahsan oo xigashooyin kala duwan leh, siyaasado badan oo qarsoodiya ay ku jiraan, waxyaabo badan oo bannaanka lasoo dhigay ay ku jiraan ayaad la soconaysaan.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa, sida aada la socotaan, 13-kii, 14-kii, 15-kii ilaa maanta oo 16 ah waxa uu ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe. Socdaalkiisii waxa uu kasoo bilaabay Israa'iil. Israa'iil waxa uu kusoo saxiixay heshiis. Sheeko la yaab leh ayuu uga soo tegay halkaas. Sidoo kale waxa uu yimid magaalada Jidda. Waxaa dhacay soo dhoweyn aan hore looga baran madaxda Sacuudiga, sababtoo ah airportkii xitaa wasiir uguma tegin, guddoomiye gobol oo magaalada Maka ayaa loo diray. Warbaahintu waxay isweydiinayaan sababta ay arrimahan oo dhan u dhacayaan. Markii uu la kulmay Maxamed bin Salmaanna, salaan caadi ah ayaa la isa salaamay. Waxaa ka muuqanayay inaysan isku faraxsanayn Biden iyo Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waa ninka awoodda waddanka Sacuudiga haysta, maadaama aabihii uu boqorka hadda yahay, laakiin odaygu waa oday iska waayeela oo tacbaana oo xanuunsan inta badan. Awoodaha oo dhanna waxaa la wareegay Maxamed bin Salmaan. Haddaba muxuu yahay socdaalka Biden? Barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa arrimahan oo xasaasi ah. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa sidaad arkaysaan sawirka, magaalada Jidda ayuu ka degay garoonka diyaaradaha wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidaad arkaysaan, waxaa soo dhaweynaya ninka lagu magacaabo amiir mandiqati Maka ama ninka maamula gobolka Maka. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka qayb galaysa gabadha Sacuudiga safiirka uga ah waddanka Maraykanka oo iyadana la soo dhoweyneysa guddoomiyaha gobolka Maka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa leeyahay halkaas wax wasiira ah oo dowladda Sacuudiga ka socdana ma tegin, wax soo dhoweyna Oo halkaa uu kala kulmay wanaagsan ma jiraan. Xitaa warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa oo leh Sacuudigu sibay safarka madaxweynaha uga cagajiidayeen, waana waxay ahayd bahdilaad ayay leeyihiin. Waayahay, marka inta badan Sacuudiga marka ay madax timaado waa la soo dhoweeyaa. Riyaad oo kale markay kasoo degayaan, mandiqad Riyaad ninka jooga ayaa ninka mas-uulka ah soo wadi jiray. Laakiin waxaa le Maraykanka way ka duwan tahay. Madaxweynaha Maraykanka marka uu tegayo meel, waa in rag waaweyn loo diraa. Hadduusan boqorka tegayn ama dhaxal sugaha tegayn, xataa waa in wasiirada waaweyn iyo dowladda dad waaweyn oo ka socda ay soo dhoweeyaan, maadaama uu yahay dowladda dunida ugu weyn dhinaca awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha. Laakiin waxaa leeyahay Sacuudiga hadda waxaa xukumaya Maxamed bin Salmaan, maadaama odagu uu waayeel yahay. Bin Salmaan iyo ninkanna isma jecla. Waad ogtihiin kiiskii Khashuqji ee ka dhacay magaalada Istanbul, qunsuliyadda Sacuudiga ee ninkii Khashuqji ahaa lagu waayey. Xisbiga Dimuqraadiga ee hadda talada Maraykanka haya, waagaa waxaa u tartamaya Joe Biden iyo raggiisa, waa dadkii ku taliyey in ninkan la ciqaabo, maxkamad la soo saaro, halka uu Trumpna uu difaacayay ninkan. Haddaba marka Maxamed bin Salmaan iyo qoladan Dimuqraadiga ee talada Maraykanka haysata iskuma fiicna siyaasad ahaan. Weliba Joe Biden ninkan la leeyahay iskuma fiicna. Waa tahay, wax yar intaynaan sheekada u gelin aan idiin soo bandhigo. Sidaad arkaysaan, warbaahintu waxay isbarbardhig ku sameynayaan booqashadii uu ku tegay Donald Trump Sacuudiga, sida loo soo dhoweynayo, kooxaha loo abaabulay, isu soo dhoweynta, hiddaha iyo dhaqanka, Maxamed bin Salmaan oo qoslaya oo Trump daba socda oo u muuqda booqasho qof weyn inay halkaa ka dhacayso. Laakiin sida sawirkeedii kaga muuqata, Maxamed bin Salmaan markii airportka laga keenay madaxweynihii Maraykanka ayuu si aan wanaagsanayn haddana u salaamay bay leeyihiin. Isaga iyo Biden si wanaagsan iskumaysan salaamin, inkastoo Biden la leeyahay boqorka uu gacan qaaday, wuu salaamay, laakiin Biden uu og yahay boqorka inuusan awood ku lahayn waddanka uu ninkan haysto. Waaya, marka waxaan faaqidaynaa waxa Sacuudigu ay ka caraysan yihiin maxay tahay. Waaya, Biden marka socdaalkiisa wuxuu kasoo bilaabay waddanka Israa'iil. Airportku kasoo degay, waa la soo dhoweeyey, halkaa shir buu qabtay. Marka Biden shir ayuu qabtay. Shirkaas waxaa ka qayb galay Hindiya ra-iisul wasaarahooda, madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Imaaraadka. Marka Israa'iil iyo Maraykan weyba joogeen iyaga, laakiin Imaaraadka iyo ninkan Hindiya ra-iisul wasaaraha ka waa la soo geliyey meeshaas. Marka waxaa leeyahay waxaa ka jira isbahaysi cusub uu Maraykanku uu sameeyey oo magaciisa la yidhaahdo I2U2. Aan aragno sawirada kulanka oo socda iyo isbahaysiga I2U2 la leeyahay. Waayahay, marka arrintan baan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Arrintan qorshaha Maraykanka uu ka leeyahay waxay tahay, awal wuxuu hore isugu soo dhoweeyey Imaaraadka iyo Israa'iil. Sacuudigana waxaa lagu qasbay ay fureen shalayto hawadii Israa'iil mamnuuca ka ahayd inay marto. Waxay ku dhawaaqeen diyaaradaha dunida oo dhan oo ganacsiga ah inay hawadooda u furanta. Awalba diyaaradaha waa u furnaayeen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd Israa'iil inay hawada u fureen. Waa lagu qasbay. Okay, midda kale marka maxaa laga rabaa Hindiya? Hindiya waa ognahay waxay ku xulufo tahay muddooyinkii ugu dambeeyey Ruushka iyo Shiinaha iyo ayay isku koox yihiin. Waxay ku jiraan group la yidhaahdo BRICS oo loo abaabulay reer galbeed naceeb, oo ay ku jiraan shan dowladood, kuwo kalena ay rabaan inay ku biiraan.
Horey ayaan idinkugu soo sheegay, barnaamijyadeena ayay ku jiraan. Shanta dowladood waa Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya iyo South Africa iyo Brazil. Shantaasay ahaayeen. Waa xulafo cusub oo kasoo horjeeda Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxay kula dagaalayaan dhaqaalaha iyo militariga iyo wax walbaa loo abaabulaya. Waayahay, Maraykan marka muxuu halkan u keenayaa? Maraykan marka waxaa leeyahay wuxuu rabaa Hindiya inuu ka soo furo groupkaas oo isbahaysigaas. Hindiya marka maxaa loogu bedelayaa? Hindiya waxaa loogu bedelayaa, maadaama waddanka labaad ee ugu dadka badan dunida ay yihiin, nuclear ay haystaan, ciidan fara badan ay haystaan, wixii idinka dhiman anaa idinku darayee, adinka iyo Israa'iil maamula Carabtan iyo Khaliijkan. Nin fiicanna waa haysanaa oo madaxweynaha Imaaraadka, asagana ha idinla maamulo. Okay, Israa'iil marka waxay ka shakisneyd Iiraan sida la leeyahay, laakiin dad badan ma aaminsana. Waxaa leeyahay Israa'iil, Maraykan, Iiraan waxa dhan way is ogyihiin. Waxaa la rabaa Carabtan iyo shidaalkooda iyo waxooda in la qaato. Laakiin Israa'iil marka heshiisaa loo saxeexay baa leeyahay, uu leeyahay Biden, waxaan idiin ballan qaadayaa in Iiraan aysan samaysanayn hub nuclear. Ka seexa, Iiraan shaqo kale noo haysaa waaye. Waxaan waa iska dunida loo sheeg sheegaya riwaayaddaas. Ninkii marka Imaaraad weligood cadaawad xunaa ka dhexaysa iyaga iyo Iiraan. Imaaraad waxay ku saf ahaayeen Khaliijka intiisa kale, Sacuudiga iyo kooxdan. Imaaraad waxaa laga haystaa laba jasiiradood oo Iiraan ay xoog uga haysato. Intaas ayadoo ay jirto, Imaaraadka waxaa la yidhi, kaaba war ma kuu sheegnaa? Haa, Iiraan waa annaga, waa inaan la heshiisaa dadkan, filinkan iyo riwaayadan la dhigayo iska jooji. Waa tahay, aan aragno marka warbixintan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Qarqaash. Hore wuxuu u ahaan jiray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka. Hadda waa la taliyaha madaxweynaha waddanka Imaaraadka, waxaana uu joogaa markan magaalada Baris. Wuxuu horudhac u yahay wafdi tegi doona Baris uu hogaaminayo madaxweynaha Imaaraadka maalmaha soo socda. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta kale kulli waxay qorayaan oo ay tabinayaan in Qarqaash uu sheegay in Imaaraadku ay go'aansadeen inay safiir u dirsadaan Iiraan, Iiraanna ay safiir usoo dirsato. Wuxuuna yidhi, annagu shaqo kuma lihin dhibaatada iyo waxa kan laga sheegayo Iiraan, annagu hawsheenaan wadanaynaa. Isbaahisigaas marka qoladan Imaaraatiyiinta ah sidaa lagu qanciyey labadooda jasiiradood iyo waxooda in loo soo celinayo, Iiraan iyo calaaqadooda ay samaystaan. Maraykana waxaan dhan wata. Hindiya marka maxaa lagu qancinaa? Hindiya aan aragno horta. Waayahay, khariidadan aa ujeedaan waa Hindiya jaallaha ah iyo Shiinaha waa jaalle ayadana. Waa labada wadan ee adduunka ugu tirada badan dadka. Waayahay, Hindiya iyo Shiinaha marka, inkastoo Ruushka uu isku waday oo isku koox uu ka dhigay, haddana xuduuda ka dhexaysa, murana ka dhexeeya, dagaala ka dhexeeya. Marka Maraykan wuxuu rabaa Hindiye inuu uga faa'iideysto arrintan oo uu ka soo jaro, Shiinahana cadow uga dhigo, oo Shiinaha iyo Hindiya ay isku mashquulaan. Marka Hindiya waxaa loogu bedelaa leeyahay khariidada qaybtan gaduudan aa ujeedaan waa wadamada Khaliijka ee saliidda hodanka ku ah, meeshaasaa maamulanaysaan baa la leeyahay. Oo muxuu ahaa, aniga sidii hore aan u joogay waan yarayn doonaa, adinkaa tegi doonaa, nimankan Carabtaa iska ceyrceyrsada, nin walba markiisuu iska ceyrsadaa. Waa kaas. Waayahay, waxyaabaha kale ee Israa'iil intuu joogay uu saxiixay maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi, horta Iiraan nuclear iyo waxaas ma samaysanaysa, anaa ka mas-uula. Soo uga mas-uul yahay? Soo taa ogeyn maalmahan oo dhan waxaa la tegayaa shiraa loo Iiraan nuclearka waa inay joojisaa, wakaaladda u qaabilsan Qaramada Midoobay hubka nuclearka way sameys. Maraykan wuxuu leeyahay, waxba ma samaysanaysa, iska daa, Iiraan annagaa og. Laakiin mid kalean kuu saxiixa, Israa'iil haddaa tahay, cadowgaaga Sidii aad u burburin lahayd Israa'iil. Yaa cadow ku ah? Waa la yaqaan. Israa'iil waxaa cadow ku ah Islaamka iyo dadka Muslimiinta iyo Yahuud, way isneceb yihiin. Marka haddii Iiraan cadow mu kugu aha, macnaheeda nuclear ma samaysanaysa la yidhi. Shiicada weligood waxaa la leeyahay iyaga iyo gaalo way iska warqabeen, oo waxaa la leeyahay Sunniyiintan Muslimiinta in la baabi'iyo ayay dhammaantood heshiis ku yihiin. Hadda ka hor xataa waxaa leeyahay Biden nin wax akhriya ayuu ahaa. Intuu waagii uu dhallinyarada ahaa uu wax akhrin jiray. Waxyaabaha uu akhriyay maxaa ka mid ah? Diinta Islaamka qeybta Shiicada ayuu bartaa la leeyahay. Shiicada marka maxaa ku jiro? Waxyaabo aan raalli ka ahayn dadka Sunniga ah. Shiicadu waxay weerarayaan Khulafaa Uraashidiin, Abubakar, Cumar ayay wax ka sheegayaan, xaasaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegayaan. Gaalo marka waxaas way rabaan. Marka waxay leeyihiin Iiraan waa annaga, laakiin adiga waxaa kaala shaqaynaynaa Israa'iilay inaa hawshaas aa qabato. Waayahay, marka Sacuudigiina marka culaysaa saaran oo meel uu u baxsan kara ma leh. Waayadan Maxamed bin Salmaanka wuxuu ka fakarayay cilaaqad inuu Shiinaha iyo Ruushka iyo meel uu ka galuu raadinayay, sababtoo ah 80 sano ayaa cilaaqada ama heshiiska Sacuudiga iyo Maraykanka uu jiray. Waxaa bilaabay awowgiis Boqor Cabdulcasiiska iyo aasaasay boqortooyada ayaa sameeyey. Marka ninkan meeluu ku baxsaduu la'aa, nimankan Maraykanka haysta ee dimuqraadiga ahna asagu ma isku fiicnayn. Marka maxaa jira? Marka waxaa dhacay markii dhibaatooyinkan ay dhaceen, saddex mas-uul ayaa tagtay Sacuudiga. Waxaa ka mid ah ra-isul wasaarihii Ingiriiska, waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha Jarmalka, waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska. Saddexdooda waxay weydiisteen: "Warniyo, shidaalkan kordhi aad soo saarto si shidaalka dunida oo qaaliga ah uu usoo raqiiso. Waa rafaadne, war shidaalka lasoo saarayo noo kordhiya si shidaalka usoo raqiiso." Wuu ka diiday. Laakiin hadda Maraykanka marka pressure uu ku hayaa Sacuudiga. Hadda aan aragno Joe Biden qoraalkan wuxuu leeyahay, marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Sacuudiga waxaanu ku heshiinay inay maal gashadaan tiknolojiyada Maraykanka ee ah 5G iyo 6G oo Maraykanka uu leeyahay, inay malaayiin dollar ku bixiyaan Sacuudiga si adduunka loo geeyo, meeshana looga saaro Shiinaha technolojigiisii ahaa 5G oo hadda dunida uu ku haysto. Marka Sacuudigu taas way ogolaadeen lacag badan inay ku bixiyaan inay maalgeliyaan teknolojiyada Maraykanka, midda Shiinahana iska tuuraan. Midda kale, Biden wuxuu yidhi waxaa hoos u dhacay 20% shidaalka kadib markii ay ogolaadeen Sacuudiga iyo dalalka kale in shidaalka lasoo saarayo la kordhiyo, inkastoo gaaska uusan wax badan isbedelin. Jaziira, telefishinka Jaziirana wuxuu qorayaa shidaalka oo hoos u dhacay kuna lalaabtay qiimihii hore ka hor inta aan dagaalka Ruushka uusan ku qaadin waddanka Ukraine. Marka waa arkaysaan meeshaasay wax marayaan. Sacuudiga meeloo u baxsadu leeyahay. Nimankii Imaaraadku isku haleynayana way ka baxsadeen, oo Imaaraadku Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan ay dhex galeen. Nal baa loo ifiyey oo la yidhi Hindiyaan keenaynaa, Israa'iil iyo adinka hawshaan nimankan Carabta adinkaa ka shaqaysanaya, Maraykan aniga kor baa idinkala soconaya, Shiinaha iyo Ruushka iyo yaysan meeshan usoo dhawaanin. Waayahay, muhiimadda marka guud ahaan saddex qodob ayaa waxaa laleeyahay socdaalka uu xambaarsan yahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegay Bariga Dhexe. Qodobka koowaad, arrinta shidaalka, in shidaalka raqiis laga dhigo, dowladahan shidaal badan ay soo saaraan si looga maarmo shidaalkii Ruushka iyo waxyaabahaas. Marka hadda wayna dhacday, dowlad kasta shidaalka ay soo saari jirtay mid ka badan soo saartay, shidaalka dunida marka 20% hoos u dhacay. Waayahay, midda labaad, Israa'iil inay Carabti dhex gasho oo lasoo dhoweeyo Oo hadda Sacuudigii lagu qasbay diyaaradihiisii hawada oo ka xirneed inuu u furo, dalxiiskii wixii dhan isku socdaan. Israa'iil ay kaaba ka noqotay gobolka, hub ay leedahay Israa'iil oo gantaalo ahna horey ay u geysay Imaaraadka iyo Baxrayn iyo way dhex gashay. Marka arrintaa iyadana waa lagu guuleystaa leeyahay, Maraykanka waa ku guuleysteen. Arrinta ugu dambeysa marka waxaa leeyahay aas-aasidda NATOda gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iil kaaba ka tahay. Marka Israa'iil kaabay ka noqonaysaa gobolka Bariga Dhexe NATOda laga dhisayo ciidamada. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil ayaa kaaba ka ah gobolka oo dhan. Biden wuxuu u yeeray madaxweynayaasha, madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun, boqorka Baxrayn. Jiddaa lagu kulmayaa, waxaa la isla falanqeynayaa arrintii NATO iyo sidii gobolka looga dhisi lahaa cudud ciidan oo ka hortagta Shiinaha iyo Ruushka. Waayahay, marka meeshaas markay marayso waxaa leeyahay Sacuudiga kuma faraxsanaa cunugan Bin Salmaana, Shiicadan lagu soo kicinayo, waxa kan kuma faraxsanaa. Arrinta kale ee meesha ku jirto oo iyadana muhiimka waxay tahay Ciraaq ayaa imaanaysa shirka. Ciraaq waa la ogyahay Shiica haysata. Maraykanka wuu u yeeray, shirkay kasoo qeyb galaysaa oo lagu dhisaayo NATOda iyo waxyaabahaas. Wuxuu kaloo sheegay Sacuudiga markuu tegay Biden shirkadaha korontada waddanka Ciraaq iyo kuwa Khaliijka in la mideeyo si Ciraaq korontada iyo looga caawiyo. Macnaheeda Shiicadii joogtay Ciraaq iyo waxa kan in laysku milansiiyo, iyo dadkan oo Khaliijka oo aada isu nacab iyo Iiraan iyo waxa kan in laysdhexgeliyo, hawshaas ayaa meeshaas ka socota. Marka meeshaas laba arrinba khatarteeday leedahay ani aragtideyda markaan aan runtii fiiriyey. Kow, Shiica oo nacab Sunniyiinta iyo Muslimkan nacab oo lasoo isticmaalayo oo janis iyo fursad la siiyey. Labo, Israa'iil oo cadowgeeda koowaad Muslimiinta yahay oo ayadana wax baabi'inaysa. Saddex, ninkan muxuu ahaa Hindiga ah, ra-iisul wasaaraha ka ah Hindiya, waa nin aad u nacab Muslimiinta, waa Hinduus. Waa maqasheen dhowr jeer dadka Muslimiinta Hindiya in la laynayo. Xisbigiisa niman ka tirsan waa tii dhowaan ay Nebi Maxamed wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam oo ay aflagaadeeyeen. Marka qoladaas iyaduna waxay u baxbaxsanaysaa inay Muslimka layso oo markaa Kacbadii iyo xaramkii iyo masjidkii Nebiga iyo ay dhibaateeyaan. Waxaasay u baxsanayaan Hinduuskaas. Iyaguna haddii fursad lagugu soo siiyo, lagugu soo hubeeyo, waa dadka labaad adduunya ugu tiro badan Muslimka, marka khataru ku jiraa. Arrinta aan idin xusuusinayo waxay tahay, hadda ka horna barnaamijyadeeda aan kusoo qaatay, Turkigu ogaada, Turkiga madaxweyne Erdogan dowladdiisa dowlad caadiya maaha. Horey waxay u sheegtay inay iyadu og tahay wada shaqayn inay jirto Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan. Waxa kan ay boolo xoofta yihiin, wax ka jiraana ma jiraan, weligoodna isma weerarayaan. Maraykan inuu Iiraan weeraro lagama yaabo, Iiraan inay Israa'iil weerarto lagama yaabo. Waa boolo xoofto. Boolo xooftadii hadda waxay u muuqataa filinkeedii inuu soo dhammaaday, wixii isku soo dhowaadeen, gobolkii hawshiisii laga qabsanayo. Sunni Ilaahay buu qabaa. Ilaahay Muslimiinta ha guuleeyo, Muslimiinta diintooda ku dhegan Ilaahay ha naga dhigo. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamijyadu saasay u socdaan, adduunka saasaa la ysu hayaa. Qof kasta marka waa inuu la socdaa dhibaatada kusoo fool leh Muslimiinta, waana in Ilaahay loo baryaa Muslimka, oo qof walba markuu salaada dukado inuu Ilaahay baryo, yidhaha: "Ilaahay Muslimka cizey, kuwa shirqoolada la maagan ee gaalada iyo kuwa kale ee Shiicada iyo kuwa kale dhibaatada ah ee ku ah Muslimka Ilaahu ka qabo." Kuwa xataa waxaa jira Muslimiinta ku dhex jiro calmaaniyiina oo laftirkooda la adeegsado, kuwaasna in Ilaahay uu ka qabto ummadda. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo kusoo kordha kolley guud ahaan socdaalka iyo wuxuu watay iyo waxa ujeedadiisu ahayd intaasay ahayd. Wixii kaloo soo baxana waa idiinsoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa si macluumaadyadeenna iyo barnaamijyadeena ay u gaaraan asxaab badan inaad barnaamijka noo sheergaraysaan oo ay like-na noo saartaan. Barnaamij kan lamida intaan ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis